Marka dadka su'aalaha isweydiinaya waxaa ka mid ah Xamse Warfaa miyuu ka tanaasulay aragtidiisii ama dagaalkiisii ka dhanka ahaa Somaliland iyo qadiyadeeda, mise wuxuu yimid Hargeysa isagoo aaminsan sida haddaba ka muuqata shaashadda aragtida ay u kaambeen garan jireen isaga iyo xubno ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, aragtidaasoo ahayd Maraykanka inuusan waxba ka bedelin siyaasadiisii ahayd Soomaaliya oo mid ah, isagoona yidhi markaan difaacayno Somaliland horta maxay reer Suudaan ugu xumaadaan? Jawaabtu waxay noqonaysaa maxaa yeelay waxa aanu isbarbar taagnay dhinacii saxda ahaa. Runtii shacabka geesiyada Somaliland waxay u qalmaan aqoonsi caalami ah.
Halkaa nabarka ku lehee la soo dhigayay berigii dambade ayuu ahaa ee sarkaalka la qarinayay ayuu ninkani ahaa.
Wanda ninka la hadal. Wuxuu sameeyey male annaga markhaati.
Shaqadan socota hadda ictiraaf raadinta ayagaa hormuud u ah siyaasadani iyo diblomaasiyaddan ay ka wada qeyliyaan Soomaali. Mijiinka dhaqaajinaya maanta waa beesha Samaroon. Wasiirka arrimaha dibadda, safiirka wareega u fadhiya Somaliland Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar kaloo fara badan buu ka mid yahay Wasiir Beyle oo ka soo jeeda beesha Samaroon, ayagaa maantay hormuud u ah Somaliland. Marka Samaroontu waa milkiilayaal ay moodayaan Soomaalida inta bugtay oo ku dhaca xanuunka Somaliland reer ay u isticmaali karaan naafeynta Somaliland.
Sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ixtiraafkii baa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku
Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd inay wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya.
Dhinaca kale, Gaalkacyo maanta waxaa lagu afduubtay gaadiidkan xamuulka hadda idiin muuqda oo ay lahaayeen ganacsato haybaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Afduubka gaadiidkan wuxuu la xiriiraa lacag lagu lahaa beeshaasi, lacagahaas ay ku qaateen ama ay ugu soo qaateen beesha degta gobolka Mudug hub intuu soco dagaalkii Laascaanood. Bismillah, saaxiib beel kusoo dhawaada Madala Furan, aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caaway. Sawirkan ama muuqaalkan hadda idiin muuqda waa Jigjiga. Inankan yare gacanta loo qaadayo waa mid ka mid a wadayaasha mootobajaajta. Waxaa la sheegay inankan yare inuu kasoo jeedo hayb ahaan beesha Samaroon. Ninkan kale askariga gacanta u qaadaya ee jir dilaya isagana waxaa lagu sheegay qabiilkiisa Ogaadeen. Soomaalida laba reer ayay ku xantaan doqonnimo. Reer koowaad oo Ogaadeen, reerka labaadna waa Abgal. Hadda ninkan Ogaadeen askariga ah wuxuu ku jir dilaya ninkan yara mooto wata, maxaad u caaysay mootahan saarnaa ninkii watay? Ugu hadda isaga lama caayin. Ninkan yar mootada watana dembi muusan gelin ee wuxuu ku garaacayaa askarigani ninkan yar mootada wata inay iscaayeen mooto uu saarnaa askarigani ninkii waday. Caqliga iyo sharciga noocaasi ahi muxuu yahay? Bay la arka muuqaalkiisa iyo codkiisa askarigan Ogaadeen.
Wanda ninka la hadal. Wuxuu sameeyey male annaga markhaati ka. Wuxuu kuma macaayo, waxba kuma sameynin. Sharciga ilaali.
Waa gelijiro loo xiray dareeska ciidanka oo dhadhamiyey baawarka. Xitaa hablihii ku yiri sharciga ilaali ayuu la dagaalay oo gacan u qaaday, moobeelkana oo ka jebiyey. Markii la weydiiyey wuxuu ku haystana jawaabtuu baxashay waad arkayseen. Bal isaga maxaa ka galay ciidooda? Macidaa loo diray mise waxaa loo diray amniga? Doqonnimadaasna waa doqonnimadii oo loo tageen reer Dacwoley ayna u gubeen deegaankaasi. Wixii ka raacana waa la ogaa. Maanta Dacwoley waxaa ka dhisan Dacwoley ka qurux badan Dacwoleyda ay dulaan ku ahaayeen maleeshiyaadkii Ogaadeen. Soonaha Dacwoleyna ilaa hadda waxaa kasii muuqda raqdii maleeshiyaadka weerar kusoo qaaday deegaankaasi.
Shan koor bay xidhnaayeen. Halkaa nabarka ku lehee la soo dhigayay berigii dambade ayuu ahaa ee sarkaalka la qarinayay ayuu ninkani ahaa. Bartaa ninka yaallay buu ahaa. Yaa halkaa yaallay ninka ilkaha.
Ogaadeen aqli iyo sharci kaa celiya ama ay kaga baqdaan ma laha. Sida keliya aad uga nabadgeli karto ayna kaga baqanayaan waxay tahay adigoo sida reer Dacwoley oo kale garabka surta faalkaaga. Hadda wixii ka dambeeyey dagaalkii Dacwoley nafar dambe Ogaadeen ah kama soo agwareegin soonaha Dacwoley. Marka horena dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay sheegasho ay sheeganayaan deegaankaasi jabhaddana Ogaadeen, indhahaasa loo kala furay. Hadda iska daa inay sheegtaan deegaankaasi, laguma soo halqaadi karaba. Aan ku laabto haddaba mawduuce. Dhacdadani ka dhacday Jijiga haddii ay ka dhici lahayd Hargeysa ama meel ka mid a Somaliland, Soomaali Maryooley meel kasta ay joogto waxay la soo fadhiisan lahayn meel walba Samaroon baa saas la yeelay, ayagoo ujeedkooda tahay munaafaqad iyo inay isku diraan Isaaq iyo Samaroon. Soomaalida wada socotay, Daarood iyo Hawiye kortamadoodii reer Sheekh Isxaaq ay wax ka qaadi kari waayeen, dhinacoodana dhulka ay dhigi kari waayeen, ayay rabaan inay u isticmaalaan Samaroon. Yaase u sheega Samaroon iyo Isaaq iyo Somalilandba intay ku qiimeeyeen inay ka salbalaaran tahay sida ay u wada difaacdaan Hawiye Daarood ayagoo kala socda Soomaaliya, ayayna u difaacdaan Isaaq iyo Samaroon Somalilandtana quruxda badan.
Way dhici kartaa inay dhacdaa ninka Samaroon inay isqabtaan ninka Isaaq ah markiisay gaadho sheekada Isaaq iyo Somaliland, ama markay sheekadii gaadhaba Isaaq, Hawiye iyo Daarood, ninka Samaroon wuxuu la safan yahay Somaliland iyo Isaaq. Meel loon kaa tuse shaqadan socota hadda ictiraaf raadinta ayaga hormuud u ah siyaasadani iyo diblomaasiyaddan ay ka wada qeyliyaan Soomaali. Mijiinka dhaqaajinaya maanta waa beesha Samaroon. Wasiirka arrimaha dibadda, safiirka wareega u fadhiya Somaliland Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar kaloo fara badan buu ka mid yahay Wasiir Beyle oo ka soo jeeda beesha Samaroon, ayagaa maantay hormuud u ah Somaliland. Marka Samaroontu waa milkiilayaal ay moodayaan Soomaalida inta bugtay oo ku dhaca xanuunka Somaliland reer ay u isticmaali karaan naafeynta Somaliland.
Sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ixtiraafkii baa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku
Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd inay wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya. Waxaan isku raacsannahay oo ognahay inay
Xanuunkan Somaliland nacaybka keliya kuma dhicin Soomaali, sidoo kale xanuunkan wuxuu ku dhacay wadamo badan oo ay ka mid tahay Suudaan. Mid ka mid ah ehelka ra-iisul wasaaraha Imaaraadka qoraal kusoo daabacay ama uu soo dhigay bartii ku leeyahay Twitterka, qoraalkiisa wuxuu ku weeraray shacabka reer Suudaan, isagoona yidhi: markaan difaacayno Somaliland, horta maxay reer Suudaan ugu xumaadaan? Jawaabtu waxay noqonaysaa maxaa yeelay waxa aanu isbarbar taagnay dhinacii saxda ahaa. Runtii shacabka geesiyada Somaliland waxay u qalmaan aqoonsi caalami ah. Aan kasii guddi qodobkan. Saacadii ugu dambeeyey hadalhayn badan wuxuu ku dhashay safar ku tegay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Xamse Warfa oo hore usoo noqday ama u ahaan jirayba madaxweynihii hore Maraykanka Biden la taliya. Xamse Warfa inkastoo yahay Soomaali Amerikan, haddana wuxuu ka mid yahay Soomaalida habka qabiil ku diida. Isagu waa ogaadeen habka qabiil ku diida qadiyadaha Somaliland, waana tiimka Ilhaan Cumar. Waxaa lagu xasuustaa Xamse Warfa inuu ka mid ahaa Soomaalida aad uga soo horjeeday heshiiskii MOU-ga horaantii sanadka hore dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. Xamse Warfa weli wuxuu ka mid ahaa Soomaalida waqtiga faraha badan geliyey sidii loo fashilin lahaa heshiiskaasi Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsiga, sida haddaba Somaliland aqoonsiga ugu bedelanayso heshiisyada la geli doonto waddanka Maraykanka. Safarkiisana hadda uu ku yimid Xamse Warfa Somaliland, xubno sasaroo ka tirsan xukuumaddana wadajiri waxqabad markay ka hadlayeen safarkaasi Xamse Warfa, mid kasta ama waxay ka yidhaahdeen ba hadallo iska hor imaanaya. Xubnahaas qaarkood waxay ku sheegeen safarkan Xamse Warfa mid shakhsi ah oo booqasho ah, halka ergeyga madaxweynahana ku sheegay safarkan Xamse iyo kulankan hadda idiin muuqdaba mid shaqo lagu gorfeynayo howlo waaweyn. Marka dadka su'aalaha isweydiinaya waxaa ka mid ah: Xamse Warfa miyuu ka tanaasulay aragtidiisii ama dagaalkiisii ka dhanka ahaa Somaliland iyo qadiyadeeda, mise wuxuu yimid Hargeysa isagoo aaminsan sida haddaba ka muuqata shaashadda aragtida ay u kaambeyn garan jireen isaga iyo xubno ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, aragtidaasoo ahayd Maraykanka inuusan waxba ka bedelin siyaasadiisii ahayd Soomaaliya oo mid ah? Ugu dambeyntan aan kusoo gabagabeeya mawduucagani caawa. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, qaybo ka mid a maanta Laascaanood waxay u xirneyd maleeshiyo beeleed ka hor yimid doorashooyinka deegaankaasi ka wadaan tiimka Fardhiye ee u adeegaya maamulka Xasan Sheekh. Maleeshiyaadkan waxay ugu digeen tiimka Fardhiye inaysan qabiilkooda u dabamarin cuqaashooda, suuquna aysan ku qoran xildhibaano ay ku sheegeen inay ku matalayaan siyaasadda deegaankaasi qabiilkooda.
Waxaan ahay ciidanka militariga jooga jiidda Boqdharkayn. Halkan waxaana keentay shaqaaqada ka jirtee dadku dhan wada ogsoon yahay doorashooyinka. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Ka ugu horreeya waxaa weeye, dalka xaq baanu ku leenahay, waanu dhimannay, waanu dhaawacannay, in lana tixgeliyaanu xaq u leenahay, waana la tixgelin waayey. Garaadkayagii iyo caaqiladayadii waxba waa la afduubtay. Waxaa afduubtay Firdhiye iyo inta la shaqaysa isku xisbigaa yihiin. Dad kale oo aan annagu soo dooran oo aanan ogeyn baa xildhibaanadii la yidhi waa la siiyey. Arrinkaa yeeli mayno oo ka dulqaadan mayno oo ma ogolin. Haddii arrinkaa laga noqon waayo, wixii ka dhaca waxaa ku shaqale ragga arrintaa ka shaqeeya ay ka mid yihiin Firdhiye iyo garaadka iyo caaqilada kale la shaqeeyey.
Siyaasadday ku hartameen beriga Sool waxay muuqata inay ku adkaadeen qoliyaha Xasan Sheekh, wax walbana waxay u socdaan sida ay rabeen. Maanta ugu dambeysay waxay la soo baxeen xildhibaanadii dooran lahaa Fardhiye oo ahba nin dooran doorta. Milicle ay kusoo dhaceen siyaasiyiintii la tartamaysay Fardhiye oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiintaasi dhinaca Khaliif, guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, iyo siyaasi kale oo isagana kasoo jeeda deegaan ahaan beelaha Warsangeli oo ka tirsan kooxda Nabadii Nolol ee Farmaajo. Dhinaca kale, Gaalkacyo maanta waxaa lagu afduubtay gaadiidkan xamuulka hadda idiin muuqda oo ay lahaayeen ganacsato haybaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Afduubka gaadiidkan wuxuu la xiriiraa lacag lagu lahaa beeshaasi, lacagahaas ay ku qaateen ama ay ugu soo qaateen beesha degta gobolka Mudug Hub intuu soco dagaalkii Laascaanood.
Kuwa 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 waa kuwa waa kuwa.